Sheekadii waxay inoo joogtay awrba awrku ka horreeyo ayuu socodkiisu leeyahay. Waxay sheekadu inoo joogtay Jini Dhihiim oo kolkaasi saaran gaadhigii xabbad ee Hargeysa ka soo qaaday ee kolkaa maraya dariiqii la odhan jiray Dariiqa Cad. Kolkuu garhka Yogolka ka yimid ee kolkaa uu Harcadaad un la gudboon yahay, xidhintana aan la gaadhin, waxa kaynta kaga soo baxay baynu nidhi shifto fardawadata oo kolkaasi dhacda baabuurta jidka jidcaddaha marasa. Shiftadani waxay samaysantay markii la bixiyey dhulkii Hawdi iyo reserve area 1954-kii. Kolkaa dhinacan Xabashida way la dagaalantaa oo kolkaa Boqor Xayle Salaase ayay dhinaca kala dagaalantaa. Dhinacan kale Somali Republic dii waktigaa dhisnaydna waa la col oo wanted bay ka tahay. Kolkaa dadkay dhacdaa, dhinacaa kalena dee dagaal ayay kolkaa ku wadaa. Kolkaa waxaa dhacday Jini Dhihiin waataynu nidhi markii gaadhiga uu kala soo dhaqaaqay Hargeysa ee la soo gaadhay dalcadda Ina Naxar, gaadhigu muddo markuu soo socday neef ayaa lugaha kaga baxasa. Kolkaa neef ayaa lugaha kaga baxasa. Kolkaa booskan in loo baneeyey unbay iyada u haysatay ay dadku ka caageene. Waataynu libaax qafas weyn ku jira oo shabaga oo adagoo bir adaga oo la dul saaray, harharo lagu daahay, kaarbadyo lagu daahay, kaarbash baalkii karbaashyo la duldhigay ayaa ku jira oo si adag loo adkeeyey. Libaaxan waxaa loo iib geynayaa markaa Jabuuti. Markuu Arabsiyo la geeyo, gaadhaa laga sii saari doonaa Arabsiyo. Kolkaa beerta xayawaanka ee Jabuuti xayawaanka lagu daawado ayaa lagu wadaa markaa libaaxan. Jini Dhihim waataynu nini markay shiftadii kaynta ka soo baxday ee rakaabkii gaadhiga ka dhaadhacay, dirawalkiina ka dhaadhacay, ee shiftadu kolkaa kolka inay baadhato ay doonayso gaadhiga, ee ay dirawalkii shiftadii ay kaynta la gashay, kolkaa kaynta Harcadaada waddada dhinaceega badhina ay gaadhiga ku xeersan yihiin, fardo ayay wataan shiftadu, ayaa waxaa dhacday Jini Dhihim inay tidhi: "Neeftan kululee kolba kugu soo baxasay lugahaaga hoosteeda, maxaa talow maxay tahay neeftan kugu soo baxaysaa?" Kolkaa waxay aragtay libaax. Kolkay hararadiiba ka gurtay wixii dul saarnaa, shabagiiba meel yar banaysay, libaax kolkaa dhibaataysan oo shabagan ku jira oo cadiban ayay aragtay. Kolkaasay garatay inay libaaxu sida iyadu stranger ay u tahay uu libaaxuna uu stranger u yahay oo uu ku qalada iyo dhibaatada iyo silicu haysato. Kolkaa waxaa dhex maray wacad. Kolkaa biyo jirikaan ku jira oo ayay kolkaa gelisay mara go' oo ay sidatay. Shabagiibay kolba libaaxa oo dhinacan de haraadana ayay kolba ku maroojisaa. Halkan buuggan The Last Camel la yidhaa, kalgacalkii iyo wacadkii dhex maray libaaxa ayaa waxaa waa heestan uu Cabdo Tikaale uu sameeyey ee la yidhaahdo Safar Khayr Leh, Hibo Maxamed ay qaado, ayay kolkaa iyadoo Ingiriisiya ay halkan ku qortay buugga. Kolkaa Jini Dhihim waxay tidhi, haddii aan idii akhriyo: "I bid you farewell, Libaaxii bay nabadgelyeynaysaa. Wished you a journey full of blessing. Waxaan kuu rajaynayaa, bay odhanaysaa, safar khayr le. Jabuuti ku socdaa waa talaynu libaaxu. Every hour that you exist, xilli kasta oo aad jirtid, libaaxii bay leedahay. When you go to sleep, haddii aad seexatid, and when you awake, iyo haddii aad soo jeedidba. Keep in the trust, madaxa ku hay wacadkii, between us, inaga dhexeeyey. Xasuusno, bay libaaxii leedahay, meel kasta oo aad martidba wacadkii inaga dhexeeyey xasuusnow. Labadooduba waa stranger, way isku qaloonayaan. Xitaa waxay ka murugaysan tahay libaaxani, waxay jeclaan lahayd inuu iyada gurigeega u raaco, laakiin Jabuuti baaba loo sii qaadayaa. Kolkaa waxay tidhi: "I am waiting for you," waan ku sugayaa. "Come safely back," soo noqo adoo nabada. "Come safely back," soo noqod adoo nabada. Dhinacan kale waxay ku qortay Maxamuud Tukaale, oo ah cidda samaysay midhaha heestani. Waa "I bade you farewell, wished you a journey full of blessing. Every hour that you exist, when you go to sleep, when you wake awake, keep in mind the trust between us. I am waiting for you. Come safely back, come safely back." Waa tan iyada oo ay kolkaa inoo qaadayso Hibo Maxamed.
Anna waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Garanay.